Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: makhraatina madal baa la dhigtaa, masaajidna dhagax baa la dhigaa.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa maanta ka jawaabay eedeymo uu maalintii shalay u soo jeediyey guddoomiyaha xusbiga mucaaradka Wadani Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxtooyada Somaliland. Eedeymahaasi oo ku aadinaa doorashooyinka, gaar ahaan guddida komishanka ee cusube ee dhowaan ay soo magacaabi doonaan xusbiyada mucaaradka, golayaasha iyo sidoo kale madaxtooyada Somaliland, taasoo uu guddoomiye Ciro uu ku sheegay in madaxweynaha Somaliland uu baalmaray xeerkii doorashooyinka. Balse taa beddelkeeda afhayeenka ayaa sheegay in ay jaban tahay doodda guddoomiyaha xusbiga mucaaradka Waddani. Waxaanu jawaab ridi celina ku sheegay afhayeenku sida tan.
Waxaa 22-kii bishii 10aad 2019-ka ee maalintii shalay toole warbaahinta hadalka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Waddani. Hadalkaasi wuxuu u dhignaa hadal uu guddoomiyuhu hore u jeediyey oo uu mar labaad ku celiyey. Nuxurka hadalkaasina wuxuu daaranaa ama uu salka ku hayay ka maagis uu guddoomiyuhu ka maagayo in dalkan ay doorasho ka qabsoonto iyo inay doorashooyinku socdaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: makhraatina madal baa la dhigtaa, masaajidna dhagax baa la dhigaa. Marka koowaad, sharciga iyo arrimaha doorashadu aada ugu dheeraaday, dooddiisa doorashaduna waxay ahayd mid jaban, sababtu ay tahay xeerka doorashada, xeer nambar 20/2001, qodobkiisa 13aad wuxuu si cad u qeexayaa shuruudaha iyo waddada loo marayo xulista xubnaha komishanka. Guddoomiyuhu wuu yaqaanaa, wuu garanayaa, laakiinse wuu u badheedhay inuu iska indha tiro. Taa beddelkeedana xeerkuna wuu ka marakacayaa. Shacabka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna si cad ayay u yaqaaniin xeerka doorashooyinku waxa uu dhigayo. Lambar 2, guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu celiyey golaha guurtida xubin ka mida xubnihii ay soo gudbiyeen. Xaasha, haddii ay jirto taasi, guddoomiye Cabdiraxmaan qowl iyo qoraal wixii uu ku hayo inuu caddeeyo bedka soo dhigaa laga doonayaa. Hadduu taa awoodi waayo oo bannaanka keeni waayana, dee shacabka Somaliland siday u rumaysanayaan markii mararkiisa dambe iyagaay u taallaa oo sheegi doonaa. U malayn maayo se dee in dib loo rumaysanayo. Qowl iyo qoraal ayaana lagu muujiyaa dee wixii la hayo ee caddaanaya qof mas-uuliya odhanayo. Runtii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal dimuqraadiya ku soo caanamaalay hannaanka geedi socodka doorashooyinka. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an oo ay geed dheer iyo geed gaabanba ugu taagan tahay in doorashada xilligeedii lagu galo, in doorashadu ay inoo dhacdo, ay qabsoonto, in doorashadu aanay inaga baaqanin oo aanay dib inooga dhicin. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay diyaar u yihiin inay doorashooyinka galaan oo ay sidii uu farayey waajibku ay doorashooyinkooda u galaan. Ninka horumarka diidan iyo ninka doorashada diidan iyo ninka dana kale leh intaba shacabkuna way arkaan, xukuumadduna uma joojinayso. Hore ayaa loo wadayaa geedigii iyo hufnaantii iyo sidii qarankan loogu soo hagar baxay.
Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan in mar labaad ay hadalhayn ka soo noqotay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan guddida komishanka doorashooyinka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, barxadda madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.